Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, mar kale kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Habeen wanaagsan aniga xaggayga, kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Mar kale iyo waa bartii aan ku kulmi jirnay YouTube-ka aan ku lahaa ee Warhela Somali Media. Aniguna waa Shukri Muuse Weheliye. Daawadayaal, wararka caawa aan idiin haayo waa warar aad iyo aad iyo aad u fara badan, ma soo koobi karo, laakiin inta muhiimka ah ayaan rabaa inaan idiin dul maro. Waxaa iska soo dabadhacaya warar aan maaragtay cadad lahayn oo aad iyo aad u fara badan ayaa iska soo dabadhacaya teeriya maanta ilaa iyo xalayto. Marka warkaas oo aan soo khulaaseeyey ayaan rabaa inaan inta aan ka gaaro aan idin sheego. Inta aan ka gaari waayena barnaamijyada dambe insha Allahu ayaan idinkugu soo dari doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado. Daawadayaal, wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Trump oo la leeyahay caawa ayuu soo safrayaa. Lama sheegin lamana macnaynin halka uu ku socdo, balse waxaa la sheegay inuu diyaaradiisa soo qaatay oo uu usoo socdo kolley eriyada Bariga Dhexe meel ka mid ah, haddayna Bariga Dhexe ahayna meel u dhow, isagoo lagu tilmaamay inuu qaadan doono meydadkii askartii kaga geeriyootay wiig iyo dheeraad dagaalkii ka socday Bariga Dhexe. Dhanka kale waxaa jirta in saakayto uu hadlay madaxweynaha dalka Iiraan, asaga oo apologize siiyey ama yiri naga raalli ahaada dalalka deriska ah, isagoo ku tilmaamay in aanu jeclayn dalalka deriska ah in la dhibo, laakiin haatan wixii ka dambeeya laga joojin doono garaacista iyo duulimaadyada lagu haayo dalalka deriska ah. Sida aan wada ognahay daawadayaal, dalalka deriska ah sababta loo weerarayaba waxay ahayd in laga urinayay Maraykanka oo guud ahaan golofka Carabta ku lahaa fariisimo dowladaha Carabta ee degan gobolka Bariga Dhexe iyo weliba kuwa aan Carab ahayn, ilaa iyo Turki ilaa iyo maxay ahday dowladaha ka dambeeya ee Iiraan deriska la ah oo dhan inuu ku lahaa fariisimo, ilaa iyo Yurubta, maaragtay Griiga iyo eriyadaas oo dhan inuu ku leeyahay fariisimo, iyo Khubrus meesha la yidhaahdo ama Cyprus. Ha ahaatee madaxweynuhu wuxuu bixiyey apologize ama raaligelin uu leeyahay ka raalli ahaada wixii dhacay, mar dambana gacanteenu idinma soo gaari doonto. Balse maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey in markii uu intaas hadalkaa lahaa ay garaacis ku socotay Bariga Dhexe. Tan kale, ilaa galabta ilaa iyo caawa in Bariga Dhexe la garaacayay, khaasatan dalalka Imaaraadka Carabta oo Dubay, burji ka mid ah burjiyadii Dubay ama sarihii dhaadheeraa ee Dubay maanta caawa ay gaartay dhaawac uu gaaray oo fariin madfac la soo riday oo kala firdhay, malaha la qabtay oo kala firdhay firirkiisa inuu ku dhacay. Waxaa kaloo jirta in uu aad loo garaacay caawa Qatar. Waxaa kaloo la garaacay sida caadiga ahba Israa'iil oo iyadana garaac fara badani oo caawa ku socday, ayadoo weliba la sheegay laba gantaal oo kale oo hadda ka hor dagaalkii 12-ka maalmood socday loo isticmaalay Israa'iil in caawana loo isticmaalay, uu ka mid yahay gantaalka la yidhaahdo Qatar iyo kuwii hore oo gantaalkii isdhaldhalayay oo maaragta ka yaabiye, aadka uga yaabiyo habeenadanba ku socdana ay ka mid yahay gantaalada loo isticmaalay ee Israa'iil. Dhinaca kale iyo Lubnan, arrin aad u culus ayaa ka jirta Lubnan teer iyo xalay iyo maantana dagaal iyo weerar iyo weerar celis ayaa ka jira. Sida caadadu ahaydba Israa'iil way garaacaysaa, horena way u garaacday, xalana way garaacday, maantana way garaacday, caawana way garaacday. Laakiin waxaa jira arrin cajiib ahayd oo ka dhacday saakayti hore waa berigii Lubnan, khaasatan qaybta koofureed oo la leeyahay waxaa aad ugu xoog badan ama deegaan ku ah kuna xoog badan Xisbullah. Waxaa la sheegay iyagoo elebkotaro wata ciidanka Israa'iil in ay ku degeen laba area oo maxay aheeday eriyadaas uun koonfurta wada ah, laakiin kala duwan oo laba dhinac kala ah, inay ku degeen, halkaasna dagaal ku qabsaday oo ciidankii Xisbullah oo meeshaas sii deganaa ma godaday ka soo baxeen ma bannaankay joogeen lama yaqaano. Dagaal culus ayaa ka dhacay sida la arkayey, rasaas badan ayaa cirka u dhacday oo loo riday, waana wax allaale iyo waxay u socdeenna waa u suurageli weysay, oo waxaa la sheegay inay dhaawacyo jiiteen, elebkotaradoodiina ay dib ugu noqdeen labada eriyo oo ay ka galeen Lebnan. Kadib markii ay ka dhaqaaqeen meesha ayay dib waxa u garaacay diyaaradihii dagaalka ee Israel ayaa Lubnan dib u garaacay isla saakadii hore. Maantayna way garaaceen, caawana way garaaceen, balse Xisbullahna waxaa la sheegayaa Inay gantaallo fara badan ayaduna ku garaacday dhinaca Israel, khaasatan caawa waxaa la sheegayaa gantaallo runtii aad u fara badan oo la leeyahay wixii ay tuuri jirtaba waa ay ka badan yihiin inay caawa ayaduna dhinaca Israa'iil ku garaacday. Oo Israa'iil waxaa la sheegayaa ayana in aan maxay ahayd lagu hoyan karin lana hergeli karin, oo labada dhinacba laga haysto, dhinaca Lebnan oo Xisbullah ay ka dagaalamayso, gantaalana ay soo ridayso, iyo Iiraantii markii horeba la weeraray oo dagaalka culusi ka dhexeeyay muddada toddobaadka iyo dheeraadka ah. Waxaa kale oo ugu daran waxyaabihii maantay dhacay ilaa iyo caawa dhacay, waxaa ugu daran kadib hadalkii Cabaas Araghchi, madaxweynihii Iiraan, waxaa dhacday in galabta uu hadlay ra-iisul wasaaraha Iiraan Mascuud Pezeshkian. Mascuud Pezeshkian muxuu sheegay haddaba? Wuxuu ka daba tegey hadalkii madaxweynuhu uu saaka yiri oo buray, waayo wuxuu ku buray weerarkii uu ka apologizeka ka bixiyey oo raaligelinta ka bixiyey ayaa haddana weli socday ilaa iyo caawana dalal dhowr ah oo maxay ahayde ka tirsan Khaliijka Carabta ka socda. Marka waxa uu yidhi horta hadalkii madaxweynuhu uu yidhi waxaa buriyey, buu yidhi, hadal uu ka daba yidhi madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump ayaa isna baryihiisa bulshada saakay markuu hadlay madaxweynaha Iiraan kadib waxa uu ku soo qoray isaga oo yidhi waa kaasa oo Iiraan waa ay cabsatay waana ay isdhiibtay. Hadalka ay ku dhawaaqday saaka madaxweynahooda uu yidhina wuxuu u dhigmaa, buu yidhi, inay isdhiibeen Iiraan. Marka ra-iisul wasaaraha waxa uu yidhi oo Iiraan waxa uu maanta caawa ku macneeyey dib inay u bilaabeen garaacistii Khaliijul Carab oo ay marka hore ka cudur daarteen dalalka dariska ah. Waxa uu ku tilmaamay in arrinkaasi uu carqaladeeyey ama uu buriyey ballanqaadkii madaxweyne Trump, isaga uu yidhi Trump ayaa yidhi macnaheedu waa inay isdhiibeen, marka waa inaan tusnaa inaanan isdhiibin, buu yidhi. Taasi waa taas. Tan kale, waxa kaloo jirta oo ra-iisul wasaaraha uu carabaabay, weli waxaana laga weerarayaa, buu yidhi, dhulka Golofka Carabta, waayo maantay waxaa dhacday arrin weyn oo aad runtii u culus oo ah mid dhibkeeda iska leh. Hadday sii socoto oo la kala aarsadana, guud ahaan Bariga Dhexe iyo nawaaxigiisaba uu noqon doono meel haraad loogu go'o oo maxay ahaday biyo la-aani ay ka dhacdo. Waxaa la weeraray xarun biyaha qaybisa oo 30 tuulo oo Iiraankeeda ah ay ku xirnaayeen, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Iiraan. Xaruntaas waxaa weeraray, sida hadalladu soo baxaya ay sheegayaan, Maraykanka. Gantaal laga soo riday dal ka mida dalalka Carabta ayaa ku dhacay baa la leeyahay, sida uu caddeeyey ra-iisul wasaaraha Iiraan hadalkiisii galabta maqribadii. Waxa uu yidhi gantaalkaas ku dhacay meeshaas waxaa saacaddan hadda la joogo, wuxuu yidhi, biyo la-aan noqday ilaa iyo 30 magaalo oo Iiraankeeda ah oo ku xirneyd xaruntaas biyaha ay siin jirtay, u qaybin jirtay. Taasna ma noqon doonto, buu yidhi, mid la isaga haro. Haddii la bilaabay in la iska weeraro qutul daruurigii iyo meelihii biyuhu ay, maxay ahday, laga xukumayana, waxay noqon doontaa, buu yidhi, mid laga shallaayo oo gobolkao dhan wada gaarta. Taas ayaa ayadana baqdinteeda iskale, waayo sida aan ognahay Golofka Carabta oo dhan biyaha ay isticmaalaan biyuhu aad bay ugu yaryihiin oo waa goobo saxaro ah. Biyaha ay isticmaalaanna inta badan waa badda oo la macaaniyey. Haddii weliba lagu daro xataa Israa'il oo badda macaanaysata oo biyaheedoo dhan ayaga ilaa iyo Falastiinta ay haysataba waxa ay ku xiran yihiin baddaas la macaaneeyey oo la warshadeeyey oo laga reebay milixda ayaa biyo u ah. Marka haddii meelaha goobaha biyaha la iska weeraro, waxay noqonaysaa qaniye qaniya kaa fujisa, iyo in iyaguna ay suuragal tahay Iiraaniyiintu inay weeraraan ayaguna meelaha biyaha sifeeya, ha ahaato Israa'il ama ha ahaadeen dalalka kale ee Golofka Carabta. Taas ayaa iyaduna dunida oo dhan iyo dadkoo dhanba dhaguhu u taagan yihiin, talow maxaa dhici doona? Dhanka kale, dalalka Carabta ayay taasi aad khatar ugu tahay, waayo haatan oo gacanka Hormuus uu xiran yahay, Carabta waxaa aad la leeyahay kaydadka ay haystaan hadduu ka dhammaado, dagaalkaani sii daba dheeraado, halis bay waxay ugu jiraan baa la leeyahay, gaajay halis ugu jiraan. Waayo sida aan ognahaba Golofka Carabta beero badan malaha, wax u baxa aad bay u yaryihiin, xoogoo qamadi ah ayaa u baxda. Qamadigaasna ayagu ma cunaan intooda badana, waxay siistaan Xayawaanka ama waxay siiyaan geela inta badan lagu dhaqo meelaha oo ay leeyihiin nimanka amiirada ahi. Marka waxaa la leeyahay, iyadoo gaajo badan laga baqaayo, haddana haddii layska weeraro meelaha biyaha lagu sifeeyo, dhibaato kale oo hor leh oo gobolka usoo hoyatay oo aan laga soo kaban doonin ayay noqonaysaa baa la leeyahay. Marka dhibaatadu way badan tahay, mana la garan doono sida ay Iiraaniyiintu ku jawaabi doonaan maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda, inay aarsan doonaan iyo in kaleeto. Waxa kaleeto oo wararka ka mid ah soo baxaya oo dunidoo dhan ay ku maadsanaysaa in la yiri diyaaradihii Shahiid oo ay lahaayeen, oo aan duuliyaha lahayn oo drones-ka ahaa oo ay lahaayeen Iiraaniyiintu, ayay qaatil bilaahi ka gaareen baa la leeyahay dhinaca Maraykanka. Waayo, waxaa la leeyahay diyaaradahaasi waxay ku fadhiyaan kharash aad u yar, adiga hadday ugu badato 20,000 ayay ku fadhiyaan baa la leeyahay. Waxaana lagu daafacayaa madaafiicda wax daafacda ama gantaalaha lagu daafaco difaaca cirka oo balaayiin iyo malaayiin dollar jooga. Sidaas daraaddeed Maraykanku waxaa la leeyahay qaatil billaahi ayuu ka taagan yahay gantaalahaas, waxaan idhaahdee daroonka Iiraan. Waxaa kaloo wararka soo baxaya ka mid ah in Iiraaniyiinta daroonkoodii uu Maraykanku sample ka samaystay. Maraykanka iyo weliba Israa'iil baa la leeyahay way koobiyeeyeen oo diyaaradahaas ayay qabteen, oo markii hore bay ka faa'iidaysteen 12-kii cisho dagaalkii hore u dhex maray Iiraan iyo Israa'iil. Waxaana la leeyahay waxay soo saareen koobigooda, balse aan xowli ku dhammayn, macnaha tiro ku dhammayn iyo fara ku dhammayn inta Iiraan haysato. Waayo, Iiraan waa ay ka taxadirtay, waanay sii samaysatay, waana u buuxaan, oo waaba wax ay ku tala gashay in ay ku yarayso gantaalaha dhaqaalaha badan maaragtay ku baxay, inay iyagu ka dhib yar yihiin, wax kastana ay u fulinayaan. Inta ugu badan hadda Gacanka Carabta dalalka ku yaalla waxay ku weeraraysay, gantaalaha ay ku weerartay waa gantaalo aad u yar. Waxa ay ku weeraraysay waxay ahaayeen diyaaradahaas daroonka Shahiid la yidhaahdo iyo kuwo kale oo magacyo kale leh oo ay labadan cisho dambe ay soo saartay, ay macnaha ku cusub saaxadda dagaalka oo la arkayo maalmahan dambe inay leedahay. Marka haddaba maxaa cusub? Waxa cusub oo caalamka lala yaaban yahay waxa waaye Maraykankii inuu horta kow koobiyeeyey ee diyaaradihii Shahiid, inkastoo aan tiro badan uuna ka samaynin, oo hadda uu ku talagelaya inuu aad maaragtay usoo saaro, usoo generate gareeyo oo tiro badan ka sameeyo. Teeda kale, wixii uu isaga daafici lahaa diyaaradahaas ayuu garan waayey. Sida la sheegay, diyaaraduhu waxay ku duulaan joog hoose, kuma duulaan joog sare oo raadeeradu ay qabtaan. Waxay ku duulaan joog hoose, meesha ay rabaanna ayaga isku qarxiyo oo ku dhaca oo dhib ugu filan. Marka maadaama raadeeradu aynay qabanayn, hadday qabtaanna in gantaal weyn oo milyan ama billions jooga in lagu khasaariyo ay noqonayso. Waxaa la yidhi wuxuu saacidaad weydiistay dhinaca Ukraine oo diyaaradahaas oo ay Iiraan siisay Ruushka intay Ukraine ishaayeen, ayagana ay ku weerar tageen Ukraine oo xal u heshay baa la yidhi markii dambe. Ilaan haddii dhibaatadu dhacdo, waxa waaye masiibada adduunyada iyadaa u macalinadii la sheegi jira waaye. Marka xalkii ay heleen waxay samaysteen mishin yar oo ay diyaaradahaas uga hortagaan. Marka Maraykanku wuxuu saacidaad weydiistay baa la yidhi madaxweynihii Ukraine, asagoo weydiistay bal habka ay isaga xalliyeen inuu tuso. Marka waa adduunyo, adduunyadu waxay noqotay ciidanka Ukraine ayaa lagu tababari jiray qalabka difaaca cirka iyo maaragta THAAD-ka la leeyahay oo Maraykanku uu sameeyey, ayadoo la rabo inay Ruushka isaga celiyaan oo diyaaradihiisa iyo wixiisa iyo gantaaladiisa ay uga hortagaan. Haatan waxay sheekadu isku bedeshay Ukraine in saacidaad Maraykanku uu weydiistay oo ah inay ka saacidaan bal sida ay looga hortegi lahaa diyaaradaha Shahiid ee aan cidi wadin Iiraan ay farsamayso. Taasina waxay ku tusinaysaa caalamku inuu usii degoroganayo in hadba waxba wixii ay ka raqiisisan yihiin lagu dagaalamo oo aanay waxba macno samaynaynin in laga horgeeyo gantaal milyan lacaga ku fadhiya diyaarad yar oo 20,000 aan ka badnayn wixii lagu sameeyey. Taasina waa taas waxyaabaha aadka loo hadalka haayo ayay ka mid tahay oo lagu maadsanayo geeska gees, meelaha warbaahinta caalamiga oo dhan ay ku maadsanayaan. Dhinaca kaleeto waxaa la leeyahay raadeerada Bariga Dhexe oo dhan ayay Iiraan majoritygooda shibisay oo ay aamusisay. Kazakhstan Miyay ahayd dowladdii ayaga gadaal ka saarnayd ayaa waxa ugu dambeysaa la leeyahay, iyo Kurdishka degan Ciraaq, halka ay degan yihiin Erbil magaalada la leeyahay, oo xalayto iyo saakayba ay aad u weerareen Iiraaniyiintu, ayaa waxaa la leeyahay waxa ay ku gubeen oo ay aamusiyeen raadeer meeshaas ku dheganaa. Laba raadeer ayay aamusiyeen baa la leeyahay maantay keliya ilaa iyo xalayto. Labadaas raadeer oo ahaa raadeeradii ugu dambeeyey oo uu nawaaxiga Bariga Dhexe uu ku lahaa Maraykanku, mid iyo laba iyo saddex ka badan hadda waxaa la leeyahay ma shaqaynayso Bariga Dhexe dhan haddii la isu keeno. Waxa ugu sokeeyaa la leeyahay Turkiga iyo Griiga iyo Cyprus iyo Sacuudiga, oo la leeyahay weli raadeero ayaa ku dhiman oo Maraykanka kiise ah. Laakiin sida aan ognahay, meesha la leeyahay Camaan, waxaan ka hadlayaa Camaanta oo ma aha Cumaan, ma aha, magaalo madaxda Camaan ayaa ugu dambeysay wax la shibiyo dhinaca Carabta markaan ka hadlayno, wax la aamusiyo oo la qarxiyo, iyo Dubai ruuxeeda oo la leeyahay ayada ruuxeeda waxaa hadda maantay la qarxiyey raadeer ka mid ah raadeeradii Maraykanka. Waxaa kaloo warar ka soo baxaya ka mid ah, sida ay Jerusalem Post qorayso, jariidada laga leeyahay Israa'iil ayaa waxa ay qoraysaa in ay maanta ciidamada Israa'iil ay garaaceen ama strike ay ku sameeyeen ceel ama meel saliidda lagu kaydiyo oo laga soo saaro oo Iiraan ay leedahay, halkaas oo dab aad u xoog badani ka kacay. Iiraanna ay sheegtay waxoogoo in ay hakiyeen soo saarista saliidda meeshaas oo saliidda laga soo saari jiray. Waa dhibaato kale oo hor leh oo gobolka ku soo siyaaday in haddana Iiraan laga cuuryaaminayo ceelashii saliidda iyo meelihii ay saliidda ku sifaynaysay, ayadoo markeedii horeba cunaqabatayn adagi ay saarnayd. Marka waxaa la leeyahay Maraykanka blind yaa laga dhigoyaa ama camoole indhoole, si uunan u fahmin gantaalada iyo diyaaradahan kusoo socda iyo dhinacay ka jiraanoo isagoo la haleelay keliya oo u arko. Marka dagaalku waa sii adkaaday, xaaladdu waa sii dhib badan tahay, waxay sii gaaraysaa weliba in maaragta layska weeraro quutul daruurigii iyo biyaha oo nafta iyo noloshoo dhaniba ay biyo tahay. Meelahaasaa ugu daran meelaha hadda waxa hadda socda, waxa ugu darani waa intaas. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, barnaamijkan intaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo. Intaan barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada Eebba ha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.